Munaasabadda salaada Ciidul Adxa ayaa si habsamile loogu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, taasoo ku soo beegantay xilli roob da'ayo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa goobtaas ka soo jeediyay hadallo kooban, maadaama jawigu ahaa mid roobaysan.
Sheekheynii majliska, Sheekh Axmed Aali Mataan, oo xanuunsanaya oo inaga maqan oo maanta aan naga joogin, aan u ducayno. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markii laga soo dareeray salaada Ciidul Adxa ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga.
Saaka alxamdulilah, Ilaahay baana waafajiyey ciiddii Ciidul Adxaa caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Ciidan dad badan oo muslimiin ayaa isugu yimid. Ciiddii hore ee Ciidulfitriga ee Ramadaankana halkan aan ku tukaday anigu. Waxay ku kala duwan yihiin saaka jawiga ciidani waxaa ahaa jawi roobaad, naxariis ayaa da'aysay, hadal badan ma jirin. Waxaa kaloo ku kala duwanaan ciiddii hore soonfurta lacag badan baa la yabuubiyey oo ilaa 4,500,000 oo dhallinyaro meel ku xaraysan oo xafiiska golaha arrimaha islaamku uu waxbarasho kumbuleet oo dhammaystiran u hayo ayaa 4,500,000 loo yaboohiyey. Maantana masaajid ayaa loo yaboohinayey. Dadku maanta waa ay aamuseen. Lacag 1 milyan iyo dhowr boqol dhan keliya ayaa la yaboohiyey oo masaajidka way ka aamuseen. Masaajidka kaniisadda laga soo celiyay ayay ahayd. Waxay ahayd marka muslimiintu intay qiiroodaan cidda Ilaahay uu waxsiiyey inay lacag ku filan masaajidkaas bixiyaan.
Caafimaad baan ku ciidnay, nabad baan ku ciidnay, jawi wanaagsan baan ku ciidnay.
Ciidul Adxa ayaan soo tukanay, sunnihii salaadii Ciidul Adxa ee sunnaha ahayd Ilaahayna waafajiyey khayraadkeega. Maanta ciidu waa ciid aad u fiican, maxaa yeelay jawi roobaad baa muuqda, roobaa da'aya, cadceed laysma arkin, khayr badan baa halkaa ka muuqda. Muslimiintu dhammaan si fiican bay isugu yimaadeen, amni, nabadgelyo iyo wanaag badan baa ka muuqda. Insha Allah aad bay ciidani u farxad badan tahay, aad bay.
Horta dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaan. Ciidda Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore jawi macaan oo roobku da'ayo, dadku oo sidii hore ka tira badan iyo maxaadanay nacawdaas rabbaaniga ayay kaga duwan tahay ciidii hore.
Waa anigoo ah Jemarti Yaxye, Daljir, Jijiga.